Dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Kulan noocan oo kale ah ma arag jilal badan oo ku nool deegaanadan. Waa markii u horraysay tan iyo 1969-kii oo dadkani ay codkooda aayahooda kaga taliyaan. Safaf ayaa loogu jiraa doorasho tijaabo ah, dadkuna ma moogana muhiimadda doorashadan. Ahmiyadda doorashadan hordhaca ah waa mid aad u weyn, waa mid hal qof iyo hal cod ah. Waxay horseed u noqon kartaa dimuqraadiyiinta Puntland. Waa il u dilaacday dhallinyarada.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto ciidda dhowrayay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay deegaanka aan maanta ku noolahay inuu ka dhacayso doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ka dhalinyaro ahaanna farxad gooniya ayay noo tahay in aan maanta anaga dhallinyaradeenna aanu isdoorano, annagana aan waxaweye codkayga aan awood ku leenahay, qofka annaga u baahana aan kusoo saari karno. Horeyna looma dooran jirin oo waxay ahaan jiray qaab odayaal in lagu doorto, laakiin maanta dhallinyaradeena fursad waxay noo siisay in annagu isdooran karno.
Dad tiro yar oo joogay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee 1969-kii ayaa il gaara ku eegaya.
69-kiina doorashaa dhacday. Halkan shan xisbi baa ka tartamay. Shantii xisbi laba xisbi baa ku guulaystay: xisbi la yidhaahdo SANU, hashana lagu magacaabo, iyo xisbi la yidhaahdo SNC, Yaasiin Cali Aadan nin la odhan jiray, Allah u wada naxariisto dadkii dhimay, iyo nin la yidhaahdo Cumar Maxamed Guuleed, Cumar Lulaayo, ayaa ku guulaystay. 6 bilood kadib, Maarso hadday ahayd, bishii Oktoobarna inqilaab baa dhacay. Dabeedna wax doorashaa ma arag.
Doorashadan qof iyo codka ah waxaa lagu tijaabinayaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland: Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waxaa la dooranayaa golayaasha deegaanka iyo madaxda dowladaha hoose.
Dhulka nabadu taal igu soo dhaweey.
Degmooyinkaasi waxaa iska diiwaan geliyey horey si ay bisha Oktoobar 25-keeda uga codeeyaan dad 46,000 oo qof ka badan. Saddexdaasi degmo waa doorashooyinkoodu waa hordhac. Waxay hordhac u yihiinna sidii guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan ay doorasho guud uga dhici lahayd.
Waa nidaam dimuqraadi ah oo la rajaynayo inuu dabarka ka jaro nidaamka qabiiliga ee dayacay malaayiin muwaadiniin ah.
Waxyaalaha kaleeto oo muhiimka ah ay u tahay waxaa ka mid ah in laga baxayo nidaamka qabaliga ahaa oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku soo baxayaan codkooda iyo kambeynkooda, taasoo keenaysa in dadku codkooda ku doortaaniin qofka ay aaminsan yihiin in wax qaban karo, qofka ay aaminsan yihiin inay adeeg bulsho ay ka heli karaan, iyo qofka u qareemi kara baahiyahooda guud ee bulshada.
Matalaadda tooska ah ee codbixiyaashu ku helayaan doorasho deegaankan waa mid ay ku doonayaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, mustaqbalkana ay ku doortaan madaxda qaranka.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho.
Waxaan dooranayaa cid allaale iyo ciddii aan jeclahay goortaa, anigoo u dooranaya ama guddoomiye degmo ama xildhibaan, waana wax loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyana, qaranka Soomaaliyeedna inuu saasoo kale noqdo oo isaguna saasoo kale ay uga hirgasho nidaamka doorashooyinka, si anigoo halkan jooga ama madaxweyne laygu soo doorto ama madaxweyne aan u doorto.
Haddii lagu guulaysto doorashadan oo ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, waxay guul u tahay dhammaan dadweynaha Puntland, iyagoo oo si siman oo dimuqraadi ah ku geli kara doorashada guud ee Puntland.
Nabad lagu dhargo, lagu dhahato oo tala lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto hidda dhowrayay miyay dhelida.